Ciyaaruhu waa halbeeg lagu cabiro halka ay bulsha ka joogto horumarka dhinaca ka fogaanshaha iyo sidoo kale ka tashiga mukhaadaraadka, tahriibta iyo weliba kala qoqobka dhallinyarada loo kala abtiriyo. Gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay in badan sugayeen, islamarkaana ay riyo ku salaysan dhalanteed u arkayeen inay mar uun la arko garoonka Alamsey Stadium ee gudaha magaalada Burco la dhigay rooga cagaaran, si ay dhallinyarada iyo guud ahaanba gobolka ula tartamo gobolada dhigiisa. Waxaa gabagabo ku dhow dhammaystirka rooga cagaaran ee garoonka Alamsey Stadium uu dhagax dhigay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana saaka telefishinka qaranka uga warbixiyey halka uu marayo roogii cagaarna ee garoonka Alamsey Stadium isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, iyo sidoo kale mid ka mid injineerada shirkadda gacanta ku haysa dhigidda rooga cagaaran ee garoonka Alamsey Stadium, iyagoona sheegay in ganacsatada gobolka Togdheer ay fadhiga ka kacaan islamarkaana ay qayb weyn ka qaataan dhammaystirka garoonka gobolka Togdheer.
Halkan marka ugu horeysa waxaan uga mahad celinayaa TV-ga qaranka Somaliland oo maanta garoonka nagu soo booqday. Markaan idinka warramo xaaladda garoonka, garoonku maasha Allah. Waxaan marka ugu horeysa ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo noo dahfuray garoonkan cagaaran ee roogga oo ugu talagalay dhalinyarada qaranka Somaliland inay samacaddooda iyo sharaftooda kor u qaadanto xagga ciyaaraha iyo xagga shaqa abuurkaba. Garoonkan in badan ayuu la'aa roog cagaaran. Maanta waad aragtaan qarankeena Somaliland, gobolkeena Togdheer, inuu madaxweynuhu si wacan oo hagar la'aana u daahfuray garoonkii, dhaqaalihii geliyey. Iminkana inta hadhay, insha Allah, waxaa laga yaabaa iyadana wiigan intaanu roogu dhammaan in iyadana la bilaabi doono. Waxaan halkan uga mahad celinayaa barasaabka gobolka Togdheer oo isaguna hormuud ka ah xagga dhalinyarada iyo xagga gobolkaba. Waxaa jira ganacsatayaal waaweyn. Waxaan leeyahay gobolkii waa inaad ka hor horumarkiisa ka qayb qaataan meel kastoo horumar u baahan yahay.
Iminkana garoonka shaqadii waa gebagebo, rooggii o dhan waan dhammaystirnay, waxaa noo hadhay wax yaroo xaalxaala. Waxaan aad iyo aad u buurinayaa gobolka Togdheer inay shaqada ay halkaa kasii anba qaadaan, oo shaqo haddii la bilaabo ma dhammaato, in garoonka dayactirkiisa oo dhan laga sii wada qayb qaato. Intii shaqa ahaan lagu ahayd in la qabto ee garoonka dhexdiisa weli wax badan baa qabyaa.
Dhalinyarada ku sugan gobolka Togdheer ayaa iftiimiyey horumarada ee uu qayb ka noqon karo garoonka Alamsey Stadium, iyagoona uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland.
Ku hadlay afka magaca macallimiinta gobolka Togdheer, dee kolley aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in garoonka maanta gabagabo nagu dhowaado. Waxaa kaloo aan baraarujinayaa in dee ganacsatada gobolku ay iyaguna dee kaalintooda ka qaataan, oo dee garoonka iyagana in baa harsan, qurxintiisii baa harsan, waxyaaba badan baa u harsan dee markii roogga la dhigo. Dee ganacsatadana waxaan leeyahay, dee sidaa dee madaxweynaha iyo ummadda ilaahayba dee uga qayb qaadatay, dee idinkuna qaybtiina ka qayb qaateen.
Wuxuu leeyahay maaragtay faa'iido fara badan buu leeyahay dhalinyarada. Waxaa baxayo meesha ka baxaya kala qobqobkii dhalinyarada ee lagu xamal jiray, loodhan jiray waa saddex daamood iyo waa laba daamood, oo dhalinyaradu meel bay kusoo wada arooraysaa, way imanaysaa. Garoonkan waxaa kaloo meesha ka baxaysa qabyaaladii, waxaa ka baxaya isjiijiidadkii kale dhalinyarada, waxaa ka baxaya aafooyinkii kale iyo dhibaatooyinkii kale. Garoonkani faa'iido ayuu u leeyahay kubadda cagta ee gobolka Togdheer. Magaaladana waxaan qabaa inaanay ku filayn halkan garoon, waayo magaalada iminka haddii la qiyaaso kooxaha la register gareeyo, in ku dhow 90 kooxood oo heer koobaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ba isugu jira ayaa ka jira gobolka Togdheer. Marka garoonkani waxaan qabaa inaanu ku filayn, laakiin waa baahi asaasi oo la dayactiray.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.